Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaim Channel 24. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayna xilligan waxaa ka mid ah faahfaahinada kasoo baxaya qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka socotay sirdoonka dalka Itoobiya oo kulan xasaasi ah Garowe kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni. Agaasimaha sirdoonka dalka Turkigana Muqdisho ayuu yimid, xog ku saabsan socdaalkiisa ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo mar kale ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabuuti dalkeeda waxay ka musaafurisay xildhibaan u ololeynayay aqoonsi ay hesho Somaliland. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Somaliland oo iyana caalamka ka dalbatay faragelin in lagu sameeyo kiis culus oo ka taagan magaalada Muqdisho, kaas oo la xiriira dil marsii horeysa loo geystay muwaadin kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo xil ka haya dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan si kooban u eegayaa qaraxa ka dhacay Beledweyne. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerarkan oo loo adeegsaday bamgacmeed oo markaasi lagu qaaday goob ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taal agagaarka markaasi saldhigga magaalada Beledweyne. Qaraxa oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay halka loo yaqaan Shirqane waa Shirganeeco oo hoos taga magaalada Beledweyne, waxaana markaas lala egtay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, gaar ahaana meel ay dhalinyaradu markaasi ku caweynayeen. Gudoomiyaha deegaanka qaraxan lagu weeraray oo markaasi hadlay waxa uu sheegay in qaraxa lala beegsaday dhalinyaro ayna markaasi ku noqdeen dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen. Waxa uu markaasi sheegay in laba wiil oo yaryar oo mid 18 jir yahay oo iyagu xaafadda deganaa markaas inay ku dhinteen. Sidoo kale waxa uu markaasi guddoomiyahan tilmaamay in bartilmaameedka uu ahaa meel ay ku caweynayeen dhalinyarada, waxaana baxsaday kooxihii ka dambeeyey bamgacmeedkaasi lagu weeraray goobtaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qarsoodi ah madaxtooyada Garowe kula qaatay saraakiil ka socotay sirdoonka Itoobiya oo markaasi gelinkii dambe shalay gaaray magaaladaasi. Saraakiishan oo markaas la dejiyey hotel caan ah oo ku yaala Garowe ayaa kulan dheer oo saacado badan qaatay waxay la yeesheen Siciid Deni, balse ilaa iyo hadda xog rasmi ah lagama helin waxay ka wada hadleen. Kulankanse waxa uu imaanaya iyadoo Siciid Deni uu markaasi shalay uun kasoo laabtay dalka Itoobiya, taas oo dhalinaysa su-aalaha sababta uu sirdoonka Itoobiya ugu qaabilay Garowe maadaama uu ka yimid caasimadooda. Waxa uu sidoo kale kulankan imaanaya iyadoo aada u xun yahay xiriirka Itoobiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii Muqdisho ay dalka ka erisay safiirkii Itoobiya, islamarkaana ay amartay in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa. Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba diiday inay u hoggaansamaan amarka dowladda federaalk Soomaaliya ee xiritaanka qunsuliyadaha. Somaliland waxay ku dooday inay tahay dal madax bannaan oo aysan aqoonsanin amarka dowladda federaalk Soomaaliya, halka Puntland ay qiil ka dhigatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda dhexe inay laashay dastuurkii xaqiijinaya isku haynta ummadda iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraal xilligaas ay soo saartay Puntland. Waxaa kulankan sidoo kale markaasuu noqday mid si weyn looga hadalhayo dhanka Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa soo gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalin iyo xubno kale oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi. Garoonka Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey agaasimaha sirdoonka Turkiga, saraakiil ka tirsan ciidanka NISA iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Agaasime Ibrahim Kalin ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxda dalka ugu sareysa qaarkood iyo sidoo kale agaasimaha cusub hay-adda NISA ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Safarkan ayaa waxa uu daaran yahay iskaashi iyo weliba xoojinta xiriirka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo ay qeyb ka tahay la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada oo uu markaasi Turkigu si weyn ugu taageerayo dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa si weyn u taageera Soomaaliya, waxaana ay si gaara uga taageeraan la dagaalanka kooxahan hubeysan, tababarada iyo qalabeynta ciidanka, waxaana sidoo kale labada dhinac ay leeyihiin iskaashi dhinacyo badan markaasi quseeya. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykankana isla arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab ayay ka wada hadleen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa kulan gaara la qaatay taliska Mareykanka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee Mareykanka Cornel David Haskell iyo weliba kan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulankan diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Taliya Muxidiin ayaa sidoo kale saraakiisha Mareykanka ee qaabilsan howlgallada gaarka ah kala hadlay inay qeyb ka qaataan dagaalka dalka looga saarayo kooxdan hubeysan, isagoo xusay inuu dhowaan markaasi bilaaban doono howlgal baaxad leh. Taliska Mareykanka ee Soomaaliya u jooga fulinta howlgallada gaarka ah ayaa dhankooda ballan qaaday inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan howlgalka dalka looga saarayo kooxahan.
Kulankan waxa uu imaanayaa maalmo uun kadib markii ay bannaanka usoo baxday fadeexad musuq maasuq oo ciidanka Danaba, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu kala iibsanayo raashinkii ciidanka kumaandooska Danab, taas oo keentay in Maraykanka uu jarto kaalmada raashinka ah ee uu siin jiray ciidankan. Maraykanka ayaa markaasi sheegay inuu dib u qiimeyn doono xiriirka iyo weliba iskaashiga kala dhexeeya ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab. Sargaalka Maraykanka ama sargaal Maraykan ah oo Reuters la hadlay waxa uu sheegay in Washington dhammaan eedahaasi musuq maasuq ay u qaadanayso si dhaba. Fadeexadan ayaa si weyn u hareysay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada baaritaan soconaya iyo weliba tallaabada markaasi ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalkaas Ingiriiska ayaa sheegay in markaasi laga celiyey sida uu markaasi ku tegay dalka Jabuuti sababo la xiriira xiriirka dhow ee dalkaas uu markaasi ama dalkaasi ku yaal Bariga Africa uu la leeyahay Shiinaha. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Tim Loughton, oo ah xildhibaan laga soo doorto East Worthing iyo weliba markaasi magaalooyinka kale ee jaar kale ah, ayaa sheegay in la xiray in ka badan 7 saacadood lagana mamnuucay inuu galo Jabuuti horaantii bishan. Oo xildhibaankan ayaa waxa uu markaasi sheegay in uusan garanayn sababta loo xayiray. Xafiiska arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in eedeymahaas ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn oo aysan waxba kala socon China xarigga xildhibaankaasi. Waxa uu sidoo kale markaasi sheegay inaysan cidna u sheegin waxa dhibaatadu ay tahay. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan xildhibaankan markaasi la mamnuucay inuu Jabuuti galo inuu ka mid yahay xildhibaanada markaas Ingiriiska ay u ololeeya in ay aqoonsi hesho maamulka Somaliland oo 30 sano ka badan iyadoo haweysanaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeynna, maamulka Hargeysa ayaa baaq culus u diray beesha caalamka, kaasoo la xiriira dilkii agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliyeed oo nabad sugiddu ay u xirtay shakhsiyaadda kasoo jeeda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka dalbaday caalamka inuu soo farageliyo arrintan, isagoo sheegay in muwaadiniinta Somaliland ee kiiskan loo xirxiray ama loo xiray loo geystay jirdil xoogan. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyay in xukuumadda Somaliland ay si dhow ula socoto xarigga iyo tacadiyo muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ay ku sameynayeen hay-ado dowladeed, sida markaas uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhinacyadaasi inay xorriyadooda loo soo celiyo dadkaasi xiran oo uu tilmaamay in jirdil markaasi loo geystay, islamarkaana sifo sharci darro ah ay u xiran yihiin tan iyo bartamihii Febraayo, iyada oo aan loo hayn wax markaasi lagu xukumo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ugu dambeynna soo bandhigay magacyada dhalinyaradan oo uu markaasi u shaqeeyay hay-adda ICAO iyo weliba WFP, kuwaas oo kale ah Mubaarak Nuur Cali, Nuurudiin Ileeye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif, Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Almis Saleebaan. Dhammaan waxa uu sheegay inay yihiin dad iyagu si sharci darro ah markaas ugu xiran Muqdisho.